Kusoo dhowaada daawadayaal tibin cusub oo ka mid ah dagaalka maalintii 14aad ka soconaya Gaza oo loogu magac daray Duufaanul Aqsa. Tirada dhimashada ayaa sii korortay muddo 14 maalina uu maanta dagaalka galay oo Israa'iiliyiintu ay si ba'an u duqeynayaan Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in dhimashadu ay dhaaftay 4134 ruux, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah ee sida tooskaa uga warramaya dagaalka. Sidoo kale wararka deegaanadaasi laga helaya waxay sheegayaan in Israa'il goobaha cibaadada ay bilowday inay duqeymo ku qaado. Mid ka mid a kiniisadaha dadka Kirishtaanka ay leeyihiin ee ku nool Gaza ayaa lagu soo warramayaa in gantaal xooggan ay ku dhufteen, taasi oo maanta keentay in 16 qof ay ku geeriyoodeen kiniisadaasi. Dunida ayaa cambaareynaysa weerarada isdabajoogga ee ka dhacaya Gaza, iyadoo dad fara badanna ay dhimanayaan. Xamaas oo hadasho waxay tilmaantay in loo baahan yahay in marinka Rafax si toosa loo furo, islamarkaana loo oggolaado in dadka dhaawacana laga qaado halkaasi oo ay helaan gargaar dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kalena gargaarka loo baahan yahay inuu soo gaaro dadka rayidka ah loo oggolaado inuu ka soo galo marinka Rafax. Horey Israa'il, Masar iyo dowladda Maraykanku waxay wadahadal uga yeesheen sidii waqtiyo kooban Rafax loo furi lahaa, laakiin Falastiiniyiinta iyo Xamaas waxay codsanayaan in furitaanku uu noqdo mid dhammaystiran oo haba yaraatee aan la xirin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku eedeysay dowladda Masar in ay si aan wanaagsanayn loola dhaqmayso dadka u baahan in gargaarka la gaarsiiyo, iyadoo halkii marin oo loogu talagalay inuu gargaarka ka galo laga xirtay. Arrintani waxaa si weyn uga hadlaya warbaahinta dunida, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Masar qoraal uu soo dhigay barta loo yaqaano X waxa uu ku sheegay in warbaahinta reer galbeedka ay si doqonnimo leh Masar isu ugu eedeynayaan, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxa uu maanta gaaray dalka Masar, waxaana madaxda dalkaasi uu kala hadlay xaaladda arrimaha Gase ka taagan, isagoo sheegay in dowladdiisu ay taageerayso sidii mar kasta nabadda loo heli lahaa. Ilaa iyo dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa ka barakacay Gaza, kuwaasi oo hadda guryo la-aani ay hayso, sida lagu soo warramayo. Israa'iilna waxay gantaalo la dhacaysaa goobaha ay rayidku joogaan. Dowladda Maraykanka ayaa codsatay lacag ka badan 100 milyan oo dollar oo ay sheegtay inay ugu tala gashay in lagu taageera Israa'il dagaalka Ukraine iyo sidoo kale ilaalinta xuduudda. Dowladda madaxweyne Biden waxa ay aqalka Kongareska ay geyn doontaa amaba ay geysaba codsigaasi, hase yeeshee lama oga sida loo aqbali karo. Ururka Xisballah ee dalka Lubnaan waxa uu maanta shan bartilmaameed oo weerara ku qaaday fariisimaha ciidamada Israa'il ay degan yihiin. Arrintani waxay keenaysaa dagaalku in uu sii fido, waxaana laga baqdin qabaa in xaaladda ay gobolka Bariga Dhexe kusii fido haddii aanan xal loo helin dagaalkan xasuuqa loogu magac daray ee 14-ka maalin ka soconaya dhinaca Gaza. Isla wararka dagaalkaasi ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa maanta dunida Islaamka iyo meelo ka mid a caalamka ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeeda xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta ku nool Gaza. Dadka ayaa codsanayay in dagaalka Israa'il ee duqaynta ah ay joojiso si loo badbaadiyo dadka rayidka. Caalamka weli waxa uu dirayaa baaqyo, iyadoo dhinaca kalena weerar lagu qaaday saldhigyo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Ciraaq iyo sidoo kale Syria, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay debisay. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in markab nooca dagaalka ah oo badda yaalla uu fashiliyo dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca Yemen oo bartilmaameedkeedu ahaa in lagu garaaca Israa'il. Wararkaasi iyo wixii la xidhiidha dagaalkan waa idila socodsiin doonaaye, fadlan halkan indhaha si gaara uga hay. Jimco wanaagsan.